Wadada isku xidha degmada Boorama iyo Baki ee Xeego ayaa dib loo bilaabay samaynta wadadaasi Xeego. Wadadaasi dhaqaalaha lagu bixinaya waxaa ka qayb qaatay bulshada Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba ku nool, waxaana wejigii afraad ee wadada Xeego dhaqaalaha ugu badan bixiyey hay-adda SRA. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Xaaji Axmed Cali Dhido, waxayna ka warameen wadadaasi halka ay marayso.
Ilahay baan u mahadnaqaynaa inagoo doorkii afraad inagoo maanta buurta soo fuullay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta waxaan keennay cagaftii Somaliland ugu xoogga weynay, waa D9. Waxaana nagu kalifay laba saddex cagaf hore halkan yimiday ayaa runtii wax badanna waa qabteen, dhulka qaarkoodna way ka xoog roonaatay. Cagafyada howlahan qabta ayaa maga dhulka ku yar, waddooyin badan oo horumara na Somaliland bay ka socdaan. Waxa weeye maanta markii afraad soo korna weeye, cagaftii afraadaan keenna weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa maanta inay dhammaystiranto intii harsanayd oo laba qodoba. Qodobka koowaad oo isku xidha halkaa iyo Weeraar inay dhammaystirantaan rajaynaa. Fayska labaad waxa weeye waddadii oo wadda la mari karaa oo safety leh oo wanaagsan oo ummadda lagu aamini karo oo meeshii dhowr la gooyo yar la ballaadhiyo ayaa iman doontaa. Wax kale maanta nuuma imanin maadaama aanu dhowr bilood buurta dusheeda ka maqnayd. Waxa weeye dhammaan deeqbixiyayaashii dadkii lacagooga ku soo bixiyey hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale SRA, Somaliland Road Authority, oo runtii si xilkasnimo leh wadan iyaga iyo boardkaba
Somaliland, gaar ahaana maraakiibta loo yaqaan
Somaliland ee waddooyinka si xilkasnimo leh oo ixtiraam ku jiro ee lacagtaa maanta lagu shaqaynayo oo fayskii koowaad ku soo bixisay, tii labaadna bixinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Raxiim, ani wadadan maanta ayuu koowa gebigeegaba waan maqli jiroon, maantana haddaan imday aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida looga shaqeeyey dhulka la mariyey. Yacni waa aad baa loo dadaalay. Insha Allahu tacaala halkaa maanta ay joogtana waa laga sii wadi doonaa. Dhul badan oo adag baa inaga horreeya. Yaa insha Allah waxayna noqonaysaa waddada laysku yimaado halkana toobinta halkaa un kaga dhacay doontaa.